Man United oo dalab 150 milyan oo yuuro ah ku doonaysa xidig u ciyaara Real Madrid iyo kooxda Arsenal oo laga yaabo in ay weyso tababare Mikel Arteta. Haddaba maxay tahay sababta? Muuqaalkan ayaa kugula wadaagi doonaa ee soo dhow daawade. Balse marka hore waxaa kaa codsanayaa like saar muuqaalka, sina share garee si uu gaaro saaxiibo badan. Haddii aad naga cusub tahay, nagu soo biir oo qayb nagala qaado qurxinta muuqaalka adigoo follow dhahanaya boggeena Kulmis Channel si aad u hesho warbixinada ciyaaraha kubadda cagta. Mahadsanid. Milkiilaha cusub ee naadiga Manchester United, Sir Jim Ratcliffe, ayaa wada qorshe uu ku doonayo inuu xagaagan Old Trafford ku keeno xidiga Real Madrid ee Vinicius Junior, waxaana uu diyaar u yahay inuu bixiyo 150 milyan oo euro si uu usoo xerogeliyo xidig reer Brazil. Ganacsadahan Britishka ah ayaa lagu wadaa inuu la wareego dhammaan maamulka ciyaaraha Old Trafford kadib markii uu ogolaaday heshiis uu ku qaadanayo 25% saamiyadda Glazers ee kooxda. Ratcliffe ayaa qorsheynaya inuu gacan ka geysto dib u soo celinta United heerka ugu sareeya ee kubadda cagta Ingiriiska iyo Yurub. Sida uu qabo Sport, Ratcliffe waxa uu diyaar u yahay inuu sameeyo ciyaar geesinimo leh oo dhab ah si uu Vinicius Junior u keeno garoonka Old Trafford xagaagan. Ratcliffe waxa uu aaminsan yahay in Real Madrid ay u furan tahay iibkiisa si ay u maalgeliso u dhaqaaqista weyn ee Kylian Mbappe, kaasoo si wax ku ool ah uga ciyaara isla booska Brasiliyaanka ee Vinicius Junior. Waxaana la sheegayaa in 71 sano jirkan uu diyaar u yahay inuu gaaro 128.6 milyan ilaa 150 milyan oo euro si uu ugu qanciyo Real Madrid inay iska iibiso xidiga garab ka ciyaara ee Vinicius Junior xagaagan. Dhanka kale, naadiga Arsenal ayaa laga yaabaa inay dhowaan ku khasbanaato inay weydo tababaraheeda Mikel Arteta, iyadoo mid ka mid ah kooxaha ugu waaweyn adduunka lagu soo waramayo in uu bartilmaameed sare u yahay. Arteta waxa uu waqti ku qaatay kaaliyaha maamulaha Manchester City ka hor inta aanu la wareegin Arsenal December 2019. Isbaanishkan ayaa si hagarlaan ah uga shaqeeyey inuu Arsenal u rogo koox u tartamaysa horyaalka, waxayna ku dhowaadeen inay qaadaan koobka Premier League markii ugu horeysay tan iyo 2003 2004 xilciyaareedkii hore. Gunners ayaa inta ugu badan ololahaasi haysay booska ugu sareeya, laakiin ugu dambeyntii waxay ka dambeeyeen mishiinka goolasha ee Pep Guardiola. City ayaana ugu dambeyntii loo caleemo saaray horyaalnimada markii saddexaad oo isku xigta. Arsenal ayaan si fiican u wanaagsaneyn xilciyaareedkan, maadaama ay ku jiraan kaalinta afaraad iyagoo leh 40 dhibcood kadib markii ay badiyeen 12 ka mid ah 20kii kulan oo ay ciyaareen horyaalka Premier League ilaa iyo haatan, inkastoo ay weli ku jiraan tartanka horyaalka maadaama ay shan dhibcood oo keliya ay ka dambeeyaan kooxda hogaanka ee Liverpool. Sida laga soo xigtay wariyaha Barcelona ee Adrian Sanchez, kooxda reer Spain ayaa qorsheynaysa inay u dhaqaaqdo Arteta haddii ay dhacdo inay ceeriso tababaraha haatan ee Xavi Hernandez. Xitaa waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Barcelona Joan Laporta uu u arko 41 sano jirkan inuu yahay maareeyaha xiga ee kooxda. Xavi ayaa cadaadis kala kulmay Camp Nou xilciyaareedkan, inkastoo ixtiraam weyn ay taageerayaasha u hayaan. Blaugrana ayaa haatan fadhisa kaalinta afaraad ee kala sareynta horyaalka La Liga, iyadoo sideed dhibcood ka hooseysa kooxda sida lama filaanka ah u hogaaminaysa horyaalka ee Girona oo kulan uu baaq u yahay. Ugu dambeyn, haddii aad lii soo gaartay lahay dhammaadka muuqaalka, macquul mukula tahay in Real Madrid laga soo qaato Vinicius Junior islamarkaana Manchester ay keento garoonka Old Trafford? Kusoo qor qaybta hoose ee commentiga aragtidaadu waxay tahay. Mahadsanid.